Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mida salaadiinta Somaliland ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray biriish uu ugu talagalay inuu ka hirgalo xaafadda magaalo Jimcaale ee magaalada Hargeysa, kaasoo wax weyn ka tiri doona baahida iyo isku socodka xaafadda magaalo Jimcaale ee magaalada Hargeysa. Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo Bulsha TV kula hadlay goobta uu xadhigga kaga jarayo biriishkan uu iskii isagu u dhisay, islamarkaana uu u gartay inuu ka hirgeliyo xaafadda magaalo Jimcaale, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu maanta xadhig ka jaraynaa biriishka, biriish magaalo Jimcaale ah oo aad iyo aad dadku ugu cadibnaayeen, dumarkuna caanadeedoo dhan iyo dumarka ka tallaabayana dhib weyn ku qabeen. Ilaahayna nala qabtay oonu aad u dadaalay inaanu samayno, ilaahayna nala qabtay. Maanta oo nagaa xadhigga ka jaraynaa. Marka alxamdulilah, waxaan u sheegayaa dadka Somaliland, haddii dowladdii dee waxba qaban kari weydoy ka badatay adeegii bulshada, qof waliba inaanu ku eegin wixii uu qaban karo qabto, sidaasuu dalkeennana ku dhismayaa. Jaraynaa biriishkii oonu dhowr jeer maayarka uu ballan qaaday inuu ka jiro xadhigga. Waxaan u malaya inuu soo haleeli waayey shaqa awgeed ya. Markaa maantaanu ka jaraynaa, dadku aad ugu baahday. Ka jarnay xadhiggii maanta biriishka, waa la mari doonaa.
Geesta kalena, qaar ka mid a dadka xaafaddaasi magaalo Jimcaale ayaa uga mahadnaqay suldaanka xilkaasnimada iyo sida uu u muujiyey baahida loo qabay biriish noocan oo kale ah.
Maanta waxaanu xadhigga ka jaraynaa biriishkii weynaa ee magaalo Jimcaale oo Jimcaale ka dhisay, Ilaahay khayra siiye, uu ugu tala oo dadkii oo isku xidhaya ilaa Dhumcu Yara ilaa Dirweyne, oo dadka oo dhani ku reeyeen, oy biyihii iyo dooxii ay ka tallaabi lahaayeen roobka la sugi jiray ilaa intuu qaadayo, iminka isagoo laag socoto la dul marayo. Markaa waxaanu leenahay Jimcaale Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro biriishkaa uu dhisay.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.